بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا وقرة عيننا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. الحمد لله على كل حال. Ilaahay baa mahadda iskale subxaana wa tacaala. Meel kastoo la joogo Ilaahay baynu mahad celinaynaa. Walaaladeeda muslimiinta waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Ciiddaa ciiddeeda Ilaahay subxaana wa tacaala bashbash iyo barwaaqo iyo nimco Allah inagu gaadhsiiyo, dembi dhaafna Allah inagu gaadhsiiyo, caafimaad iyo nabadgelyana Ilaahay inagu gaadhsiiyo subxaana wa tacaala. Labadaa ciidood dhexdoodana kuwii loo dembi dhaafay Allah inagu daro. Maalmihii khayrka badnaa ayaamu tashriiq ayaan ku jirnaa oo ciiddii ah, oo ah maalmihii nebigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam ayaamu aklin wa shurbin, maalmo maaragtay cunid iyo cabid ah. Marka hore waan u tahniyadaynaynaa, waanaan u hambalyanaynaa oo u bogaadinaynaa qof kastoo muslima meeluu joogaba. Waxaan leenahay ciidukum mubaarak, ciiddiina Allah idin barakeeyo, kulliganbana Allah inoo barakeeyo subxaana wa tacaala. Intaa hambalyada markaan ka imaado, waxa aan ka warrami doonaa maanta insha Allah dhacdo xanuun badan, murugo badan oo ku saabsan nin dhalinyaro ah oo shiikheena Sheekh Axmed Dhagaxtuur ay walaala yihiin, oo ilaa iyo hadda la la'yahay meel uu jaan iyo cirib dhigay, nolol iyo geeri waxa uu ku sugan yahay aan la garanayn. Ninkaa dhalinyarada ah oo joogay waddanka Kenya ka ganacsan jiray, nin dhalinyaro ah ahaa, dhowr iyo 20 jira, maasha Allah, dhaqaale fiican iyo dukaano maaragtay halkaa ka furtay. Kadib la waayey maaragtay muddo toddobaadkii u dambeysay la la'yahay wiilkaas meel allaale iyo meel uu jiro. Arrintaas naxdinta badan ee argagaxa badan, ehelkiisii iyo qoyskiisii waxay u haystaan oo maaragtay in la afduubay, wiilkoodii la afduubay, oo cid ka mid ah ciddaa maaragtay ilaa hadda garan maayaan cidda afduubatay ama wiilkoodii meesha uu ku dambeeyey garan maayaan. Marka waxaan jeclahay inaad marka hore ila daawataan muuqaal Sheekh Axmed Dhagaxtuur xafidahullah uu kaga hadlayo wiilka iyo murugada ay ku reebtay qoyskiisa. Muuqaalka marka hore ila daawada insha Allahu tacaala.
Aan ka codsanayaa ninkaas gacanta cadow ku jiro inaad noogu soo ducaysaan. Ducadiina waa insha Allahu tacaala. Dad sooman baa tihiin, ayaamo qaaliyaa lagu jiraa. Ninkaa walaalkii ah ee weliba dhalinyaro ah, ninka cidda ugu yaraa ah xaggii wiilasha ee maanta reerkiisa ka maqan, ee nolol iyo geeri midna aanan ku haynin, inuu nool yahay inuu dhintay maanta meel aan ku ognahay ma lahan. Gacan cadow buu gacantuu galay, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala rajo weyn baan ka qabnaa. Xalay iyo habeen kasta iyo maalin walbana gacmaan u horsanaynaa. Walaalahii qaaligaati waxa igu qasba inaan hadda si babliga u sheega waxa weeyaan rajada in ka qabo maalinka beriha waa yowmu Carafa, waa maalin cadiim ah, waa maalin Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa iyo khalaa'iqda oo dhan maaragta kuwa usoo istaagay khalaa'iqdiisa maaragta dadkaas muslimiinta ah ee fagaaraha banka Carafa taagan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ducadooda aqbalayo. Alxamdulilah. Marka dad wanaagsan baa idinka buuxo, dad ahli iimaana idinku jiro, dad Ilaahay subxaana wa tacaala ku xiran baa idinku jiro, rajo fiican baa idinka qaba. Noogu soo duceeya. Waxaan maanta idinkaga baahannahay oo ugu weyn waxaa weye adducaa. Ninkaas dhallinyarada ah ee sheekadiisa idin waday maalinka jimcaha ahayd, isagoo maaragtay maalin ka hore soo maalinka labaad, soonka labaad buu ku jiray ee 10-ka hore dukaankiisuu yimid. Sida la ii sheegay, wakhtiga afurkaa u galay, asagay wiilka dukaanka meesha ku wada afureen. Xaafadduu marka lacag u soo qaaday oo uu dukaan ka soo qaaday, markuu geeyuu soo baxay. Marka bixitaanka uu soo baxay inta u dhexaysa maqribka iyo cishaha, ninkii raq iyo ruux ilaa hadda idinla hadlayo, saacaddan daqiiqada ila hadlayo, halkaasaa noogu dambaysay. CCTV kaamirada iyo meelahaasoo dhan ayaa si toosa looga eegay oo la baaray. Gaari asagoo gaari ayaa noogu dambaysa. Gaarigana ilaa hadda waxaan ku jirnaa baaritaan sida gaarigaas lagu heli lahaa. Walaalayaalow, booliiskii iyo maaragtay meel walbo station oo aan isleenahay waa xogta waa laga heli karaaya, waynu dadka waa tageen, meel walba oo gacan la gelin kara waa la geliyey, isbitaaladii waa lagu cararay. Ilaa hadda ninkaas nolol iyo geeri midna kuma hayno. Waa tan igu qasabta aniga, alxamdulilah, asxaab badana igu xiran page-kayga Axmed Dhagax Tuur. Waxaan go'aansaday inaan marka hore waxaan lahaa bal baaritaanka ha ka hor dhicin, bal hadda waxaa noo soo baxday inaan waxbana qarinin, inaan wax walba sheegno, inaan walaal walbo oo qof walbo aan dhahno: "Walaalayaalow, arrintan nagala qayb qaata, social media meel walba gaarsiiya, arrinkan nagala qayb qaata, ducadiina nagu kaba."
Ninka dhallinyarada ah waa nin ragga hadda maaragtay 25-ka dhaafa, 30-kan aanan gelin, nin dhalinyaro ahaa aad u yar, xaqiiqatanna fariid ah oo shaqo iyo maaragtay ganacsiga aad ugu fiican. Dukaan yar buu ka bilaabay Soomaaliya, ilaa laba dukaan, saddex dukaan buu gaarsiistay. Kadib Kenya usoo wareegay. Kenya markuu yimidna waxaa weeye meel buu ka bilaabay, dadka yaqaanaa yaqaano, Jam Street ayuu maarata dukaan ku lahaa. Aad maaragtay nin shaqa si fiican ugu socoto ahaa, hami weyn baan ka lahayn. Nin aan isdhahayna maanta xaqtaa garaadkiisa uu ka sarreeyaa buu ahaa. Laakiin waxaa dhacay waxaanan filayn baa dhacay, waxaanan filayn baa dhacay. Dee qadartana waan aaminsannahay, an tu'mina bilqadari khayrihi wa sharihi waa min aliimaan waaye. Marka waxaan idinka rabnaa insha Allahu tacaala, walaalayaalow, ninkaas maanta lama hayo, carruurtiis waa ka maqan yahay, xaasi carruur baa u degan dalka Kenya. Waxaa weliba igu sii murug badan, igu sii murug badan hooyo, waxaa igu murug badan hooyo oo habeeni maal aana seexanayn. Waana dareemi kartaan, beer wax dhalay waaye. Soomaaliya ay ka timid, hadda Nairobi joogtaa, arrinkiisa u timid, har iyo habeen saas u walba harsan tahay in hooyana Ilaahay qalbigeeda qaboojiyo. Waa beer wax dhalay, Ilaahay inuu qalbigeeda u qaboojiyo. Ayaamaa qaaligan ku jirnaa, igu duceeya insha Allahu tacaala. Ducadiina maanta u baahannahay, garabka noogu weyn idinkaga baahannahay adducaa waay. Badankiin maanta waa sooman tihiin, berri waa la soomayaa. Inaad arrinkaa nagu caawisaan oo noo soo ducaysaan ayaan maanta live-ka u soo galay. Dad fara badan oo asxaabaan leeyahay oo aad igu xiran oo aan aad u jeclaa, Ilaahay dartii idin bartay. Ma rabo inaan naxdinta idinku badiyo, mana rabo inaan idin murjiyo, laakiin waa adkaysan weynay, waa adkaysan weynay. Intaa ka badan inaan ohinta kalena qarsan, intaas ka badan waa adkaysan weynay inaan aamusnaano. Laakiin waxaan ka codsanaynaa noo soo duceeya insha Allahu tacaala. Nairobi ku maqan yahay, ciddii arrinkaas nagala qayb qaadan kartana oo Ilaahay subxaana wa tacala ajri xasanaha siiya nagala qayb qaadan karta ninkaas baadigaabkiisa, arrimahan aqoon iyo xog fara badan u heli kartana, qaybta messengerkayga igula soo xiriira insha Allahu tacaala. Rag culus oo magaalada Nairobi caanka ahna howsha waa u dirnay oo hadda xataa tuugada la dirirto. Wax dhici doona garan mayna hadda insha Allahu tacaala, laakiin waxaa noo caddaatay inuusan gacanta dowladda ku jirin, inuu isbitaal oolin, inuu ku jiro gacan tuugo. Tuuga wax walbaad ka filan kartaa. Hadda wiilka ugu dambeeyey Nairobi lagu dilo, Bashiir, isku madarasaan ahay Bashiir aniga, qur-aanka isku madarasaan ka bilownay ilaa waxaan isla soo gaarnay dugsiga dhexe. Bashiir Gaboobe iskuol baan kusoo kornay. Ninka hadda ugu dambeeyey ganacsaha la dilay. Marka maalinba nin baa lala baxayaa. Midda maanta walaalka haysto qoolo kale berri ku dhici doontaa. Marka walaalayaal, arrinkaan sahlanina, hana u qaadana wax reer Dhagax Tuur keliya gaar ku ah. Wax bay noqon kartaa cid walba haddaana maanta laga hortegin oo aan Soomaalidan ganacsiga ku haysta Nairobi aysan arrinkan xoogga iska saarin. Maalinba mid baa lala baxayaa, maalinba maaragtay kooda maaragtay isle dhaqaaqa samaynayo ayaa lala baxayaa. Kulle anigu qadartaan aaminsannahay, Ilaah baan ku xirannahay, wax naga halaabayo ma lahan. Ilaah wuxuu ninkaa yarkaa u qadaraa ku dhacayo. Ducadiina muhiim noo ah. Waxa igu weynayn live-ka usoo galay wuxuu yahay inaad noo ducaysaan, inaad Ilaahay noo baridaan. Waa maalmo qaali ah, maalin khamiisa Ilahay darteed baan u soomannahay, berri waa yowmu Carafa. Intaasaa igu weyn. Ilahayna ha idin barakeeyo. Muuqaalkaana walaalaha dhan intaas nagu caawiya inaad qof walba la sheergaraysaan oo la wadaagtaan. Oo ninka meeshu ku maqan yahay waa magaalada Nairobi, waa magaalada xaafadda Isli baa laga afduubtay caawa ku shan ama lix. Waxaa noogu dambaysay raq iyo ruux oo dadka ugu dambaysay subaxii Jimcaha wuu soonaa, wuu afuray. Inta u dhexaysa maqribka cishaa waa habeenkay soo gelay Sabti waay. Intaasaa ninkaas noogu dambaysay. Walaalayaalow, ma hayno maanta geeri iyo nolol midna kuma ogin, laakiin dad Ilahay ku xidhan baan nahay. Waxaa weeye wuxuu Ilahay noo qadaraa maaragtay nama seegayaan. Intaasaa Ilahay noo qadaray. Ilahayna wax ka badan maaragtay aan ka weyn ka rajaynayna oo wanaag ah oo Ilahay subxana wa tacala uu nagu imtixaanaya. Waxaana welwelinaya waa qofka hadduu kaa dhinto waad garanaysaa, waad ka sabri kartaa, laakiin qof aadan nolol iyo geeri midna ku ogeyn waad dareemi kartaa xanuunka uu leeyahay. Carruurtiisa oo maanta wax laga murugooda ah uu la ciidi jiray inuusan maanta la ciidi karin.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Subxaan Allah, subxaan Allah, laa ilaha illa Allah, laa ilaha illa Allah. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala murugada ha ka dulqaado. Ilaahu murugada ka dulqaad, Ilaahu murugada ka qaad isaga iyo waxa weeye ehelkiisa. Wallahi waa wax la dareemi kara weeye, qof dhalinyaro ah iska shaqaysanaya oo mar qura lala haaday Oo meel allaale meel maaragtay lagu tilmaamo aan la garanayn. Subxaan Allah, subxaan Allah, nasal Allah asalaamata walcaafiya. Halkan waxaan rabaa inaan idinka tuso maanta. Halkaas waa muuqaaladii CCTV camerada laga duubay ayaad halkan ka arkaysaan. Waa ka albaabka kasii baxaya wiilkii. Markaas ayaa maaragtay raq iyo ruux ugu dambeysay isagu markuu kasii baxay albaabka. Mar kale waa kaa intuu kasoo baxay albaabka ayuu gabadha maaragtay wax u dhiibay. Albaabka kadib ugu noqonaya. Subxaan Allah, waa bishii toddobaad kowdeedii 2022-kii, maalintii Jimcaha ahayd, 7dii galabnimo ayaa maaragtay muuqaaladaas CCTV-gu ay duubeen. Waa kaa wiilkii, waa kaa dhalinyarada ah halkaa kasoo baxaya, albaabkaa geliya maaragtay. Halkan muuqaalkan kale waa markuu gaadhiga gelayey ayaan filayaa. Markaas ayaa dad raq iyo ruux ugu dambeysay. Nin dhalinyaraha Soomaaliya, muslima, subxaan Allah, iska shaqaysta, maaragtay, alxamdulilah, xalaal wax ku raadsada weeye, aabba Soomaaliyeed weeye, carruur leh, reer leh. Subxaan Allah, laa ilaha illa Allah. Asal Allah, Ilahay waxaan weydiisanaya inuu Ilaahay subxana watacaala u dhib yareeyo qoyska ninkaa dhalinyarada ahna, inuu Ilaahay subxana watacaala kasoo furfuro oo gacmaha uu ku jiro inuu Ilaahay subxana watacaala kasoo saaro, kasoo bidhaamiyo ayaan Ilaahay weydiinaynaa biidnihi wa biquwatihi wa biqudratihi wa biamrihi. Ilaahay baanu ku weydiisanaynaa awooddiisa iyo xeeladiisa iyo marka waxa weeyaan kartidiisa ayaan Ilaahay ku weydiisanayna inuu Ilaahay subxaana watacaala ninkaa dhalinyarada muslimka ee Soomaaliga ah ee shaqaysanaya ee dhalinyarada ah ee aabbahay carruurta leh inuu Ilaahay subxaana watacaala kasoo furfuro. Dadka markaa loo tuhmayo waa dad markaa aan dowladda ahayn, waa dad aan markaa waxa weeyaan cid rasmiya oo maaragtay qof bani aadama qaban karta aanay ahayn. Cisbitaalku ma jiro, siduu sheikhu inoo sheegay, dhakhtar ma yaallo, stationada iyo goobaha wax lagu xidho ee dowladdu wax ku xidho kuma jiro, saldhigyada booliska kuma jiro. Waxay u badan tahay inay dad burcadbadeed ah ama burcad ah, subxaan Allah, ay gacanta ku dhigeen, afduubeen. Waana dhaqamo iminka kusoo badanaya bulshada Soomaaliyeed. Hadda ka hor maalmo dhoweyd waxaanu maqlinay nin oday oo isaguna le waa lay afduubay oo lacagaa la weydiiyey. Waxa weeyaan mashaakilkaas berigii hore Soomaalidu may lahaan jirin, laakiin waa wax iminka inagu soo biiray, waa wax phenomena ah, waa wax cusub, waa daahiro cusub. Qofkii oo iska shaqaysanaya, iska xamaalanaya, cidna waxba u geysan oo lala haadayo. Marka waxaanu ka codsanaynaa oo cod dheer iyo cod gaabanba uga codsanaynaa dadka Soomaaliyeed ee degan waddanka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, inay wiilka ay maaragtay arrintiisa galaan, hadday madax yihiin iyo hadday mijo yihiin iyo hadday culummo tahay. Waa qof walaalkaaya, waa wax adiga kugu dhici kara, waa dhibaato adiga kusoo gaari karta. Wax ka dhib badan ma jiro waayidda la waayo qofka la waayo, wax ka dhib badan ma jiro. Bani aadamku way dhintaan oo dhimashada Ilaahay baa inoo abuuray oo inagu xukumay. Waa laga murugoodaa dhimashada, laakiinse waa laga sabraa. Oo qofkii markaad uu dhinto oo aad xabaasha geyso ood asturto, alxamdulilah, waxa weye dee tii xaq ahayd baa u timi, ajashiisiina waxa weye qofkii waxa weye ajashiisii baa u dhammaatay. Marka wuu samrayaa qofkii oo dhabar adayg iyo samirkii buu la imanaya, Ilaahayna wuu kaga ajar dalbaya. Laakiin dhibta jirtaa waxa weeye qofkii ma noola, garan maysid inuu dhintay, garan maysid meelaad u raacdo, garan maysid. Wallahi suma wallahi, waa dhibaato weyn, waa dhibaato aad iyo aad u weyn weeye. Ilaahay subxaana watacaala dhibta ha ka dulqaado qoyska ilmo Dhagax Tuur guud ahaan, dadka muslimiinta iyagana dhibaatadaas oo kale ku dhacaysa Ilaahay ha ka dulqaado subxaana watacaala. Walaalayaal, haddaad wax macluumaada ka haysaan, haddaad wax akhbaara ka haysaan, haddaad garanayso cid macluumaad soo gudbinaysa, la soo xidhiidha Sheekh Axmed ayaad la soo xidhiidhaysaan. Lambarkiisa waan idiin soo qorayaa, waa si gaara ula soo xidhiidhi kartaan si aad macluumaadka ugu sheegtaan haddaad waxun ka og tihidiin. Dadka haysta haddii ay deeg yihiin dad Soomaaliyeed, waxaan leenahay war Ilaahay ka baqa oo Ilaahay ka cabsada. Qof walba naftaada ka soo qaad. Qofna ma jecla maanta in layska xabiso oo layska xidho Oo waxa weeyaan raqi ruux naftiisaba la waayo. Qofna ma jecla in hantidiisa iyo maalkiisa waxa weeye laga boobo, laga biliqaysto, laga dhaco, cidina ma jecla. Waxaan leenahay, war haddaad Soomaali tihidiin, haddaad Islaam tihidiin, Ilaahay uga baqa, Ilaahay uga baqa. Waxway dhibaato haddaad u geysanaysaan, Ilaahii weynaa ayaa idin arkaya subxaana wa tacaala. Marka walaalayaalow, haddaad tihidiin dad Soomaaliyeed, ka waantooba inankaas isagoo nabad qaba oo caafimaad qaba u soo celiya. Idinkana Ilaahay u toobad keena oo fildembiyeedkaad ku dhacdeen Ilaahay uga toobad keena, lacala Allah inuu Ilaahay idin dambi dhaafo subxaana wa tacaala. Dhibta iyo waxa weye kurbada iyo welwelka iyo walbahaarku maanta qoys Soomaaliyeed bay haysaa. Taa macnaheedu waxa weeye qof kastoo muslima way ku dhici kartaa, oo wax maanta waxa weeyaan ku dhici kara. Muslimiintuna nebigeena wuxuu ku tilmaamay salawaatullahi wasalaamu caleyh kalbunyaan, inay yihiin sida dhismaha oo kale, oo barhkoodba barhka kale ay waxaweye is adkaynayaan. Haddii markaa xubin ka mida jidhkaasi ay bukooto, ay qaybta kale jidhkoo dhan ay la soo jeedayso xumad iyo markaa waxa weeye la saamaleelayso. Idan qofka muslimkaa dhibaatada soo gaadha waa inaan inaguna la dareennaa, waa inaan la murugoonnaa, waa inaan wixii kale aan la qaban karayno, hadday gacan tahay iyo hadday af tahay iyo qof walba waxa awoodo inaynu maaragtay insha Allah la qabanno. Marka codsigaasaynu diraynaa, waxaan leenahay walaalayaal, inanka waa la la'yahay, ninka dhalinyarada lama hayo, muddo 10 casho ayaa la la'yahay. Marka walaalayaal, haddaad wax macluumaada ka haysaan, haddaad garanaysaan meel macluumaad iyo information laga helayo, la soo xidhiidha qoyskiisii. Waa Sheekh Axmed Dhagaxtuur, Facebooka page weyn buu ku leeyahay, Axmed Dhagaxtuur la dhaho, waad kala xidhiidhi kartaan, anigaad ila soo xidhiidhi kartaan, adna waan u gudbin karaa insha Allah biidni Illah. Ilaahay subxaana watacaala dembigeena Allaha dhaafo, murugadaana ha ka qaado qoyskaas iyo guud ahaanba dadka muslimiinta. Waayahay, walaalada usoo ducaynaya waa mahadsan yihiin. Ducada waa waxa waa silaaxulmu'min, waa qofka mu'minka hubka uu ku hubaysan yahay, waa ducada Ilaahay uu baryayo ee gacmaha hoos dhiganayo. Marka waxa weeya si qayba isagoo idinka maqan ugu duceeya inuu Ilaahay subxaana watacaala dhibta qoyska ka dulqaado, inankaan Ilaahay isagoo nabad qaba, caafimaad qaba Ilaahay soo celiyo subxaana watacaala ugu duceeya. Ducadaa ugu ducaysaanna ajar iyo xasanaad baa ka helaysaan, oo waa qof walaalkayo muslima weeye. Marka inta u ducaynaysa waa ku mahadsantihiidin. Idinkana Ilaahay muraadadii noosan oo wanaagsan oo aan macsi iyo xumaan lahayn Ilaahay gacanta midigta idinka geliyo, qoyskaana Ilaahay dhibtaa ka dulqaado ayaynu ugu ducaynaynaa. Baaraka Allahu lakum wajazakum Allahu khayran. Aad iyo aad ba u mahadsantihidiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.